In ka badan 200 oo dhalinyaro oo isaga kala yimid guud ahaan gobolada Puntland ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe, iyadoo lagu weyneynayay xuska maalinta socdaalka adduunka ee ku beegan 18-ka bisha Diseembar sanad walba. Kulanko ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee IOM ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay labada dhinac iyo qaybaha dhalinyarada ku nool magaalada Garowe. Agaasimaha waaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Deeqa Jaamac, ayaa dhalinyarada u dirtay fariinta wasaaradda ee ku aadan dhibaatooyinka tahriibta iyo ahmiyadda dalku leeyahay.
Waxaan leeyahay dhalinyaradu, message-ka maanta aan wadno oo wasaaradda dhalinyaradu wado, qaybna naga tahay, naga caawinaysa hay-adda IOM, waxa weeye dhalinyarada tahriibine, dhulkaaga joog, dhul sheegaayo ma leh, khayraadka dabiiciga aan leenahay aan ka faa'iidaysano, resource-keena aan ka faa'iidaysano. Dhulkeena waa amni, badaha dhulka kuwan baa ku yaalla, nimcadii baa taala, xoolihii baa jooga, dhaqaalihii baa jooga, amniga boqol boqolaa jooga. Marka waxa weeye dhalinyaradu, message-ka maanta aan gudbina waxa waaye: dhalinyarada ha tahriibin.
Cabdiraxmaan oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka IOM ayaa dhalinyartii kulanka kasoo qayb gashay uga warbixiyey waxyaabaha ay ku nool yihiin dhalinyarta qurbaha u tahriibta.
Haddaad Universal ka daawataan marka dadka iyaga ah aan la hadlay Soomaalida, waxaa ka mid ah Netherland. Waxaan ugu imid dad Soomaaliya oo 7 8 sana la diiday oo degan garaash baabuurta la dhigto la degan yihiin, isku jira rag iyo dumar. Oo markaan la hadlay waxaa khalkhal la geliyey: yaa tahay? Waxaa la weydiiyey: yaa tahay? Reer Soomaaliya baa ma Soomaaliya ma tiiri, maxaa caddaynaya Soomaali tahay? Warqad ma haysto uu ku caddeeyo Soomaaliya, baasaboor ma haysto ku caddeeyo Soomaaliya. Mataqaana safaaradda Belgium fadhida Soomaaliya ayaa warqad siisay. Warqadii waxaa lagu yidhi safaaradda Belgium fadhida Soomaaliya maba aqoonsaninba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in dhulkooda ay aaminaan inta ay u tahriibi lahaayeen wadamo shisheeye.
Idinkoo maaragtay tixgelinta siinaya inaan dhulkeena aamino, dowladda waa ka go-an tahay ilaa heer madaxweyne soconayna oo tegayna. Waxaynu rabnaa awoodda dhulkeena inaynu aamino. Waxaa laga yaabaa in aaminsantihiin in wax laydinka hagranayo, waxba laydinka hagran maayo, laakiin waa inaynu wax soo saarno, waa inaynu taageernaa, waa inaynu waddanka la talinaa, waa inaynu amniga ka shaqaynaa, waa inaynu waxbarashada ka horumarinaa, waa inaynu inagu activity samaynaa.
Sidoo kale dabaaldega maalinta socdaalka adduunka ayaa lagu soo beegay gabagabada tartan kubadda cagta heerka labaada oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 20 kooxood, waxaana ciyaarta fiinaalka isaga hor yimid laba kooxood oo ay guushu goolkulaad ku raacday kooxda Xamaas B. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.